Horn Cable TV.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida dacladiisa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, aniga oo ku hadlaya magaca dalladda Midnimo ay ku bahoobeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan halkan aan maanta aanu baaq uga soo diraynaa ama uga soo jeedinaynaa madaxda qaranka ugu sarreysa ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihiisa. Runtii waxa aan haddaan nahay, anigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, waxaan halkan uga diraynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay tolow colka jooja. Sidoo kale waxaan ka caddaynaynaa halkan, aan u sheegaynaa labadiina qaybood shirarka lagu baaqay ee maanta loo madlanaa 27-ka bisha 12aad 2021 ee aad ku qeexdeen haddaad labadiina qayboodba shirka tashiga qaran ama shirka madasha wada tashiga. Runtii waxaan haddaanu nahay dalladda Midnimo, waxaan u aragnaa inaanay waxba ka jirin waxa aad ku baaqdeen. Odhaahda ama halkudhigga tashiga qaran mar walba wuxuu gef ku yahay Somaliland ama dadka degan deegaanada Somaliland ku dhaqan oo ah qayb ka mid ah dalka Soomaaliya. Ma jirto, manay dhicin, horena umay dhicin, dhowr jeer horena waanu ka hadalnay wax tashi qaran la yidhaahdo ama la iskugu yimi oo ay Somaliland ay qayb ka tahay. Sidaa darteed, ra-iisul wasaare, waxaad ku baaqday ama aad u baaqday maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya, madaxweyne aadna waxaad u baaqday shacabka iyo siyaasiyiinta ama shirka tashiga qaran aad ku sheegtay qayb ka mid a dalka koonfurta Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda. Sidaa darteed haddaanu nahay annagu reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodu, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu dhex ka nahay khilaafkaas. Weliba waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan dhanna aanan la safnayn. Maanta halka ay marayso runtii waxaa garanaya waxa ay Soomaalidu ku mahmahdaa: mulaca dilkiisu isna waa ku qorgooyo, caruurtana waa ku cayaayar. Runtii annagu waxaan u aragnaa, aan arkaynaa oo noo muuqata aragtideeda fayow in halka ay maanta xaaladdu marayso ama jawigu maraya uu yahay qurgooyo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa oo weliba aan si gaara ugu baaqayaa culimaa udiinka, bahda dhaqanka iyo boqortooyada Geeska Afrika oo runtii ku sugan dalkana jooga, magaalada Muqdisho ku sugan, caasimadda Soomaaliyeed, in nabadeynta, isu soo dhoweynta iyo ka hortagga fidmooyin fara badan oo la filayo inay soo socdaan. Balaayadu hor la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma leh. Sidaa darteed mar labaad waxaan kusoo celinayaa waan ku celinayaa waxgaradka, haldoorka, bahda dhaqanka, culimaa udiinka iyo boqortooyada Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, in aad ka hor tagtaan balaayada aynu horraanteeda aynu ka arkayno baraha bulshada iyo meel walba. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa, aan ka codsanayaa miidiyada ama Facebookyada ama YouTuberada aan xadidaadda lahayn. Walaalayaal, maanta halka xaaladdu marayso dalkeennu 30 sano ayuu burbur ku jiray, qalalaaso maanta laga soo kabanayey, iftiin yar oo inoo baxayey, inaydaan qayb ka noqon fidmada kicinteeda, buunbuuninteeda iyo abaabulkeeda, oo aydaan noqon Facebook ku-dhiiglayaal iyo YouTube ku-dhiiglayaal, oo aydaan waxaa wax ka dayin oo aydaan buunbuunin sidii caadada horeba idinku ahaan jirtay. Rag dadka qaar, iyadoo aanan dhammaantood aanan ku wada dhaliilayn, waxaan idka codsanaya inaad nasteex, sulux, dhexdhexaad ka noqotaan. Runtii waxaan mar kale isna aan u mahadnaqayaa siyaasiyiinta rugcadaayada ee goor hore ama xilli hore mabaadi'dooda caddeeyey ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Sidoo kale siyaasiyiinta xilalka ka haya ama xildhibaanada, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inaad ka fogaataan la kala safnaanta labada mas-uul ee qaranka ugu sarreeya.
Ee aad ka shaqaysaan isu soo dhaweyntooda, suluxooda, taasoo liibaan teena aakhiro iyo teena adduunyo iyo dalkeennuba ay ku jirto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.